Hogaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa saaka waxa ay kormeer ku tegeen degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye iyo boqolaal dadweyne. Hogaankan saaka halkaasi tegeyna waxaa horkacayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, xogayaha guud iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay xisbiga Kulmiye, iyagoo dadweynahana uga mahad celiyey sida weyn ay usoo dhoweeyeen.
Degmadani waa degmo runtii ku suntan xadaarad iyo horumar, waayo waa degmo ay degan yihiin dhammaanba dadka degmooyinka gobolka Maroodijeex dega oo dhan. Marka waa degmo la wada leeyahay, dhismaheeda iyo tashigeedana runtii laga wada qayb qaato. Insha Allah waxaannu aad idinka rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan horumarka degmada, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay biriishyada loo samaynayo iyo dhammaanba sidii aad ula u garabsan lahaydeen, aad u taageeri lahaydeen xisbigiinna.
Salaamu calaykum. 31-ka Mey shacabka ku nool aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhowaynta aadka u quruxda badan leh eena soo dhowayseen. Waxaa og tihiin inaannu gobollada oo dhan soo marray, xafiisyada gobollada dalkeenna ku yaalla, degma doorashooyinka iyo gobollada kaleba. Socdaalka iyagii unbay ka mid tahay oonu sagaalka degme ee gobolka Maroodijeex aannu ku marayno xafiisyadoodii. Waxba iskamay dhimin taageeradii xusbiga Kulmiye. Maalin kasta meeshaannu tagno waxaad arkaysaa inay soo kordheen.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina. Kow, waxaan idin xasuusinayaa, maad garanaysaan horta maanta hal shay oo muhiimaan idin xasuusinayaa. Waa maalin taariikhiya taariikhda islaamka. Berri toole waa maalinta loo yaqaano Cashuuraa, waa 10-ka bisha Muxaram. Bishanna waxay ka mid tahay bilaha Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, afarta bilood ee Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay ee loo yaqaano ashhurulxurum. Ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahra fii kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minhaa arbacatun xurum. 4 bilood oo Ilaahay karaamo gaara iyo sharaf gaara iyo xurmo gaara u yeelay ayay bishani ka mid tahay, bisha la yidhahdo Muxaram. Maanta oo kale oo sagaalaada iyo berri oo kaleoo 10 ah, labadaa maalmood rasuulku wuxuu inoo sunneeyey in la soomo. Berri oo ay bishu 10 tahay, bisha sanadka islaamka bishiisa koobaad, waa maalinta Ilaahay u hiiliyey ummaddii islaamka, gaar ahaan Nebi Muuse calayhi salaam, oo cadow ka xoog badnaa u dilayey oo ula dagaalamayey oo badda cadowgiina xagga dambe kaga yimid, baddiina xagga hore meel uu ciirsada waayey. Dabadeedna Ilaahay amarka siiyey, Ilaahay yidhi: "Ushaada ku dhufo badda." Ee uu badda ku dhuftay ee Ilaahay wadda uga yeelay, wadda uga yeelay. Markay Nebi Muuse iyo ka baxeen ciidankiisii ee soo galeen gaaladii Fircooniyiintu hogaaminayey, Ilaahay yidhi: "Badi hay sidaadii ku noqo." Ee halkaa lagu halaagay. Awoodda Ilaahay awood ka weyn miyay jirtaa? Awoodda Ilaahay awood ka weyn miyay jirtaa? Ma jirto. Marka Ilaahay baynu isku xidhana. Markaa labadan maalmood, maanta iyo berri, waa maalmo ay sunno tahay in la soomo. Qofka aan maanta soomin, berri ha soomo, saa dambana ha raaciyo haddii Alla yidhaha, insha Allah. Ilaahayna ha weydiisto waxa uu doonayo wanaagsan ee jannada ugu horrayso ee dembi dhaaf ka mid yahay in Ilaahayna siiyo. Intaasi waa iga xasuusin. Intaa dabadeed, degmadan 31-ka May waa degmo aad iyo aad u qiimo badan, waa degmo aad u qiimo badan, waa degmo xisbiga Kulmiye qiimo weyn u leh.
31-ka May dee laba nasiib baa leedihiinoo nasiib waxa weeye taageerada xisbiga Kulmiye, nasiibka labaadna waxa weeye jaamacaddii baa ku dhowdihiin Hargeysa, jaamacaddii weynayd oo dad wax bartay baa noqonaysaa mar haddaa aqoon deris la tihiin. Waxaan hal fariin, hal waxu mar idinka codsanaynaa: weligiin Kulmiye ahaydeen. Markii doorashooyinkii hore ka dhacay gobolka Maroodijeex, degmada 31-ka May waxay ahayd degmadii ugu codadka Kulmiye ugu codka badnaa bay ahayd, muxuu ahaa, degmooyinka gobolka. Waxba isma bedelin, waxba isma bedelin. Dadka sharaxanina waa dadkii raggii, ragga sharaxanina waa raggii aad garanaysaan, xisbiguna waa Kulmiye. Halkiinnii ha ka dhaqdhaqaaqina, halkiinnii ha ka dhaqdhaqaaqina.
Runtii waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Degmada 31-ka Mey ee xisbiga Kulmiye waa degmo ballaadhan oo runtii waxa weeye baaxaddeeda aad arkaysaan, taageerayaasha iyo runtii shacbi weynaha halkan diyaarka ku ah.
Oo welibana qayb yaroo ka mid a, maadaama oon kaambeynkii la gaadhin oo waxaad u socotaan ay tahay xog ururin iyo qiimayn iyo maxaad joogtaan jiirhkay qaboojisaaye inaadna soo booqateen ay tahay. Runtii waad arkaysaan cuduudda halkan taagan. Anigoo guddoomiyihii degmada 31-ka Mey ee xisbiga Kulmiye ah, ilaa 2017-kii ilaa maanta aan xisbiga guddoomiye ka ahaa degmada, oo tiimka ila jooga ila magacaabana ay badankoogu ila mid yihiin, ilaa maantana aanu Kulmiye u heelanahay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in xisbi xaakimka Kulmiye teeramkii saddexaad aynu maanta kaambeynkiisii geli doonno. Dadka halkan joogaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxa weeye waa dadkii Kulmiye codka hore u siiyey, iminkana diyaarka u ah, insha Allah siina doona.